Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Weli 100kii ma aadan gaarinaha. Maantay waxaan idiin wadaa guushii ugu wanaagsaneeday, maantay guushii ugu weyneed oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mujaahidiinta naftood hurayaasha ah, kumaandooska Danab, iyo jabkii khawaariijta loo geystay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sababta keentay in madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la isugu geeyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qofka codsaday labadaa nin oo muddo dagaashanaa inay heshiiyaan. Sidoo kaleetood madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo tuutaha gashaday, gobolka Shabeellada Dhaxana jooga xilligan oo hogaaminaya ciidamo aad u fara badan. Fariin aan u dirayo beesha Abgaal Ismaan oo horay madaxweynaha qaranka ugu ceebowday, haddana maantay uu bannaanka u taagan yahay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Hase haatee waxaan ku hormarayaa khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab, laakiin ilaa iyo hadda ma hayo sheerti iyo shaashad garaaci idinkama hayo, sheerti iyo shaashad garaaci idinkama hayo. Itus oo itaabsi ayaan ciyaari doonaa wixii saakay khawaariijta qabsaday iyo sidii jabka xooggan oo u soo gaaray. Itus oo itaabsi ayaan ciyaari doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado, laakiin idinkama hayo dee shaashad garaac, sheerta iyo shaashad garaaci idinkama hayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga maantay waxaan ku qaadaa dhigaya khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo saakay jabkii ugu xoogganaa loo geystay. Qofkii raba inuu soo daawado qaabkii saakay wixii ay hub iyo risaas haysteen looga qaatay, baktigooda waran iyo dhibaatadii gaartay, muuqaalka ugu dambeeya ee aan YouTube-ka TikTokan profile-kiisa saaray yaalla ayaad ka soo daawan kartaa. YouTube-ka Hanmaal Media haddaad tagto, wixii saakay khawaariijta ku dhacay horta waad arkee, si caadiya toosaad u soo arkaysaa. Deegaanka Barjaale ee hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose saakay waxaa weerar qorshaysan ku qaaday kumaandooska Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo khawaariijta ka dhigay hal haaday iyo hal heybshay. Waxay halkaa ku dileen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Meydadku waxay gaarayaan 45 ilaa iyo 60 meeyo, 40 ka mid ahna hal goob ayay taallaa. Waa soo daawan kartaa qofkii raba. YouTube-ka TikTokan profile-kiisa saaran ayuu yaallaa muuqaalkii oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo baktigoodii iyo hubkii laga qaatay wixii oo dhanba ay ku idil yihiin. Qofkii raba halkaa waa ka soo daawan karaa. Ciidamada kumaandooska saakay waxay qabteen howl aad iyo aad u wanaagsan, dadka Soomaaliyooduna ay ku bogaadinayaan. Shaqo wanaagsan ayay hayaan. Waxaa laga war helay saakay, sida la ii sheegay, khawaariijta oo is-abaabulanaysa, dagaal u diyaar garoobaysa oo inay weerar qaadaan rabaan. Hase ahaatee waxaa ka kor degay ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Nabadda iyo amniga aanu ku hurdayno, aanu ku nasanayno, aanu guryaheenna ku joogno, ku ganacsanayno, ku shaqaysanayno, waddooyinka aanu ku marayno, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabba dhaleen oo naftiisa iyo dhiiggiisa noo huray, noo dhimanaya, noo dhaawacmaya, noo dhiigbacaya ayaa u taagan 24-ka saac oo aad ku hurudaa, oo aad ku jiiftaa, oo jidka ku martaa, oo aad ku ganacsataa, oo aad ku shaqo tagtaa, oo aad ku soo hoyaadaa, oo aad ku nasanaysaa saaxib, ku cibaadaysanaysaa, howl kasta aad ku qabanaysaa. Laakiin asigu haddii uu kaa hor wareego, masaajidna aadi maysid, dukaanna aadi maysid, goobaad shaqaale ka tahayna aadi maysid.
Wallaahi gurigaagana nabad ku jiifan maysid. Laakiin maantay intaad soo qaadato iPhone 16 Pro Max, soo qaadato dollar adigoo bangiga kuugu jira oo jeebka kuugu jira, ayaad iska taxasleynaysaa, magaalada iska dhex tamasleynaysaa, meesha rabtaad mare, cabsi ma qabtid, walwal ma qabtid. Haddaad rabtana jidkaasaad iska jiifanaysaa. Amni iyo kala dambayn ayaan haysanaa. Aan uga mahad celinno ciidamadeenna qalabka sida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi, oo waxaasoo dhanba isku soo dubarida. Qodobka halkaas ayaan uga tegayaa. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland eedaysane Axmed Maxamed Islaan. Labadooda waxaa la isugu ballamiyey oo ay maalmaha soo socda, labadooda waxaa la isugu ballamiyey oo ay maalmaha soo socda ku shiri doonaan, walow hadda ay shir loo kala dab qaadaayo oo qofba mar loo kala dab qaadaayo ay ku jiraan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni horta waxay dagaaleen horraantii xilqabashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku dagaaleen madaxweyne hore ee Jubbaland eedaysane Axmed Maxamed Islaan wuxuu keensaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Danina wuxuu rabay inuu asigu keensado ra'iisul wasaaraha dalka. Maadaama labada nin ay saaxiibo ahaayeen, awalna ay ku dirireen doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Salaad Samatar oo ka soo baxday meesha la yidhaahdo Puntland, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana wuxuu watay guddoomiye ku-xigeen kaleetood. Sacdiyo Salaad oo ay codka ugu shubeen nimankii Nabad iyo Nolol oo rabay inay dad isku diraan, qoorta isku geliyaan, ayaa haddana dib waxaa loogu sii diriray ra'iisul wasaaraha. Siciid Deni markii uu carooday oo uu ka tegey dowladda oo uu yidhi anigu kuma jira oo marba haddaan ra'iisul wasaare laysii hayn, Axmed Madoobe uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow Xasan Sheekh Maxamuud aan mucaaradno, aan la dagaalno, aan ka soo horjeesanno sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Axmed Madoobe hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waa laalay oo waa diiday oo wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga ra'iisul wasaaraha laysiiyey wiil aniga aan ku kalsoonahay oo aan jecelahay oo wiilkaygii ah ayaan geystay ra'iisul wasaare. Xamse Cabdi Barraa halkaas ii fadhiya, kumana raacayo, kugumana taageerayo. Haddii aad adigu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayso, adigay kuu taallaa, saaxib." Odayga keligiisa uu carooday, Axmed Madoobena waa ka carooday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka carooday. Puntlanduu iska fadhiistay, halkaasuu caasha iska tuura, uu yidhi: "Anugu dowladda dhexe waa ka goostay." Halkaasuu xanaaq la fadhiistay, xanaaqiisii weli la fadhiyaa, asigu meeshaasuu iska joogaa. Laakiin Axmed Madoobe ayaa waxaa la soo xumaatay ballanka baxdii uu shalay Siciid Cabdullaahi Deni ku sameeyey. Wuxuu mar kaleeto dib ula dagaalay, halkiisa kuma adkaysane, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayou tegey, halkaasuu garab la'aan ku noqday, halkaasaa weerar lagula qaaday, halkaasaa dagaal ku qabsaday. Meel uu u dhaqaaqi karo ayuu waayey. Mucaarad asiga la shaqaynaya mid kasta ou naqdaba waa uu waayey. Xaaladdii waa ku xumaatay inuu mar Kismaayo u soo cararo, inuu mar Kenya u cararo, inay xaaladiyaa ku xumaatay, odagu ku jeexjeexantay oo ku qarribantay. Maalin dhaweeday waxaa dhacay shir ay yeesheen koox mucaarad ah. Kooxda mucaaradka ah waxay ka shiraayeen in la sameeyo madal lagu midaysan yahay oo mucaarad ah oo la mid ah madashi uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-kii, 2020-kii ilaa 2019-kii. Hase ahaatee madashia waxaa ka soo baxday oo rag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mid rag ka mid ah ay diideen inaan lagu soo dari karin Axmed Madoobe haddii madashaa la dhisaayo. Maadaama hadalkaasi uu soo baxay, Axmed Madoobe xaaladdiyaa ku xumaatay, jihadiyaa ka dhuntay, wuxuu guluf ku galay. Waraa dhegaalataga koombadan maantana inagu soo laalaabanaysaan. Odayga wuxuu guluf u galay sidii uu u soo celi lahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Sida uu ula heshiin lahay. Kismaayow ka orday, halkaasuu orod uga baxay, Kenyow tegey. Wuxuu u yeeray, wuxuu u tegey rag Ogaadeen ah oo qayb ka ah dowladda Kenya, oo uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka dalka Kenya iyo rag noocaasoo u tegey. Wuxuu uri, nimo xaaladdu waa igu xun tahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaay wuxuu furay diyaaradihii Doolow, rag musharaxiin ah ayaa Doolow ku soo gurmaya, diyaaradiyaha la fasaxay, maamul Jubbaland leedahay ayaa waxaa lagu dhisi rabaa Doolow. Nin Mariixaana oo halis igu ah oo xaaladiisu ay cabsi cabsi tahay ayaa la rabaa in madaxweyne looga dhigo, sidaana lagu geeyo Bu'aale. Haddii Mariixaan Bu'aale tagana, xaaladaydu waa xumaatay, buu yidhi odayga. Sidaa aawadeed, si aan garab siyaasadeed u helo oo xaaladdu meesha hadda ay iga marayso ay uga soo kabsato, Siciid Cabdulaahi Deni hala ila heshiisiiyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa tuugsi ugu maqnaay Imaaraadka, oo Imaaraadka lacag ka doontay, oo ragga ra'iisul wasaaruhu ou ka hadlaayay ah, ayay dowladda Kenya u yeertay. Waxay dhaheen, niyow noo imaad, xaaladaasaa jirta. Ilaa iyo haddana waxay isla joogaan Kenya, ismana arkin, mana wada hadlin, waa loo kala dab qaadaa. Siciidna weli waa xanaaqsan yahay, oo wuxuu ka xanaaqsan yahay maadaama shalay ay isla mucaaradeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Daarooda ahay, oo ina adeerkood ahay, oo ay qaraabo ahaayeen, oo ay la shaqay diideen, inay maantay ku kala jabaan nin Hawiye ah. Siciid Cabdullaahi Deni waa u qaadmi weysay. Odagu wuxuu taagan yahay, ninkii shalay aan la mucaaraday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ina adeerkeen ahay, oo aan dowladdiisii duminay, oo aan la dagaalanay, oo meelna u dhaqaaji weyna, ayuu maanta iga jeclaystay ra'iisul wasaare ou keensaday iyo nin Hawiye ah. Sida aawadeed sharuudo badan ayaa la hor dhigay ninka Axmed Madoobe ahay. Odaga wuxuu taagan yahay, haddiiba aan heshiinayno ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waa in aniga Xasan Sheekh Maxamuud oo ra'iisul wasaaraha igala qaadaa, Xamse Cabdi Barrana meesha laga saaraa. Uu taagan yahayba odayga. Odaga Xamse uga dhegan tahay odaygu. Marka hadday ayagu labadooda heshiiyaan, inuu Xasan la heshiiyey kama dhigna. Sidee marka ra'iisul wasaare Xamse meesha looga saarayaa? Ma soconayso. Siciid horta laf cad ayuu toobin ku hayaa, xaaladiisuna meeshaasay maraysaa, indhahaa sii taagan weli. Ra'iisul wasaare uu ku khafiifay odayga, xaaladduna waa ku xun tahay, xagga dhaqaalahana waa uga jajabsan tahay, xagga siyaasaddana waa uga jajabsan tahay. Axmed Madoobana waa ka sii liitaa. Dhinacaa markaan ka taga, marka waxaan aadayaa reer tolkay baan aadayaa, Abgaal Ismaan baan aadayaa. Afar karbaash baan kusoo dhifanayaa maantay beesha Abgaal oo anagu aan ka dhashay. Guulaystaan leeyahay marka ugu horraysa, laakiin farriin baan rabaa inaan u diro maantay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa tegey gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Allah dhowro. Wuxuu go'aansaday oo uu qaatay inuu gobolka Shabeellada Dhexe ka saaro khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Abgaal baan rabaa marka inaan mid idhaahdo, gaar ahaan beesha Harti Abgaal. Maasha haddaan runta laga sheegin, been baa la sheegay. Shalay Cali Guudlaawe markii uu shirka madasha wadatashiga qaranka iyo xaajooyinka iyo dhismihii xisbiga Cadaaladda Wadajirka iyo uu Muqdisho u joogay oo uu hawsha culus ku jiray, waxaad ilahaydeen, war aaway Cali Guudlaawe, aawaad ilahaydeen. Qaarkiinna warbaahinta ayay ka aflagaadaynayeen, ka caynaayeen oo ay ka dhaleecaynayeen. Odaygu maantay hubka ayuu qaatay, gobolka Shabeellada Dhexe ayuu joogaa, inuu dagaal gala ayuu diyaar u yahay, garab istaagu u baahan yahay. Sababta aan Abgaal Ismaan, gaar ahaan Harti Abgaal, ula hadlayo ma ahan inaan aflagaadaynayo, ma ahan inaan ceeb ka sheegayo, ma ahan inaan hadal xun leeyahay, laakiin waxaan leeyahay, war Wacaysle ayaa waxay ku ceeboobeen madaxweynihii qaranka, wiil Wacaysla laandheere laandheere dhalay ah, Ilaahay madaxweynihii qaranka ka dhigay.
Ayay ku ceeboobeen oo ay la shaqay waayeen, oy garab istaagi diideen, oy taageero u muujin waayeen. Maanta ninka labaad ee tuutaha gashaday ee dagaalka u taagan ee bannaanka taagan waa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhulka ugu badan ee maantay khawaariijta laga xuraynayo ee laga dagaal gelayana Abgaalaa iskale, gaar ahaan Harti Abgaal. War Harti Abgaalow, maantay Cali Guudlaawe u garbeeya oo garab istaaga. Hadal xun idinma hadhay, Cali Guudlaawe u garbeeyaan idin leeyahay. Wacaysle waa diyaar, Wacbuudhanna waa diyaar, laakiin oodba oodaa ka horraysa. Garka intaad qabataan, adinkoon gaari saarinaha, adinkoon diyaarad saarinaha, oo la lugaynaayo, webiga geeya oo baalageeya, ka tallaabsiiya webiga, asiga oo garab haysta oo tol haysta oo walaal haysta oo asagoo Warsangeli haysta oo Suul Harti haysta oo Ciise Harti haysta, guud ahaan haysta, Wacbuudhan haysta, Wacaysle haysta, intaad qabataan webiga ka tallaabsiiya. Cali Guudlaawe maanta u hiiliya, garab istaaga, waa wiilkiina siisana. Nin waliba dadkiisa ayuu wax ku yahay. Wacaysle madaxweyne qaranka inay garab istaagaan, inay la shaqeeyaan, inay u garbeeyaan, inay cadowgaa aadaanay diideen. Maantay war sidii oo kaleetood Cali Guudlaawe ayaan la yeelin. Odayga gacanta ha laga qabto, ha la horkaco, ayadoon gaari la saarin, ayadoon diyaarad la saarin, Jowhar iyo webiga ha laga tilaabsiiyo. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe maantay waxaa ka go'an inuu khawaariijta gobolka Shabeellada Dhexe joogta ka takhalluso. Hiiraanna Xawaadlaaba ka takhallusay oo Xawaadle dhulkooda inta badan waa ay xuraysteen. Dhulka maantay u baahan xuraynta waa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ii soo haray Wacaysle iyo Daa'uud. Waxbuudhan kalama jiro. Kabaalle dhulkooda waa haystaan, waa joogaan. Kabaalle dhulkooda waa haystaan, waa joogaan. Daa'uud laakiin dhulkiisi waa maqan yahay. Wacayslena dhulkooda inta ugu badneed waa maqan yahay. Wacaysle caawa waxay hayaan Ceeldheer iyo Masegawaayay hayaan, waxayna degan yihiin dhul isku wareeg ahaan 400 oo kilomitir ka badan. Ceeldheer iyo Masegawaayay ka hayaan. Deegaanada Ceeldheer hoostaga waxba kama haayaan. Maanta Caliyabaala ugu sokeeya oo 7 kilomitir u jira, ayadoo caadiya qof socdaaya ma tegi karo, ayadoo maanta inta weerar lagu qaado lasoo xabadeeya laga soo laabanaya mooye. Galcadaa keenid rabta, Galcadaa tegitaan rabta, Budbudaa tegitaan rabta, Coosweynaa tegitaan raba, Durdur iyo Tuulo Cadaad iyo halkaas ayaa tegitaan raba, Xaaji Iibaana tegitaan raba, Shiile iyo dhulkaasaa tegitaan raba. Dexdaan soka iska badaaba. Daa'uudna waa ooda kaliya ee ku hor go'an Wacaysle inay weerar qaadaan, sababto waxa ay tahay dhulkooda dhul Daa'uudaa ku go'an. Daa'uud doqonnimo laguma ogayn, jiljilaac laguma ogayn, awood yaro laguma ogayn, dagaalna looma tilmaamo. Abgaaliyo horyaal ugu ahaayeen dagaalka markii la yidhaahdo, laakiin kolleyto culays baa jira. Intaas ayaan uga tegayaa maantay.